Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban. Waxaan ku sugannahay jaamacadda magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jecel lahay inaan jaamacadda dhex marro, isla markaasina aan la sheekaysano qaar ka mid ah asxaabta jaamacadda, gaar ahaana macallimiinta iyo ragga gacanta ku haya jaamacadda magaalada Jigjiga, isla markaasina bal aan wax ka weydiino guud ahaanba ardayda halkan wax ka baratay, tiradooda intay leegyihiin iyo qeybaha ay ka kooban tahay jaamacadda magaalada Jigjiga oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn guud ahaanba dalka Ethiopia, gaar ahaana deegaanka Soomaalida jaamacadda koowaad ee markaas ugu weyna. Waxaan jecelahay bal inaan wax badan oo ku saabsan aan halkan ku ogaano, isla markaasina aan la sheekaysano qaar ka mid ah macallimiinta iyo ragga gacanta ku haya jaamacadda magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Hagaag, waxaan jeclahay ugu horreyn bal inaan waraysi kooban la yeesho Siraaje Mursal oo ka mid ah macallimiinta jaamacaddan, isla markaasina howlo kale oo badanna u qaabilsan jaamacadda. Ugu horreyn, Siraaj, soo dhowow. Maxaad u qaabilsan tahay jaamacadda adigu markii macallinimada laga tago?
Waan dhawahay walaal Nuur SSTV, marka koowaad kusoo dhawo deegaankaadii, marka labaadna si gaar ah ugu soo dhawo jaamacadda Jigjiga. Anu waxaan ka mid ahay barayaasha jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan waaxda culunta caafimaadka. Sidoo kale jaamacadda waxaan kaga qoraan jiray agaasinka bilicda iyo nadaafadda ama qurxinta aan idhaahde ayaan ku qoraan jiray. Imikana eega muddo eega bil ah waxaan joogaa Jijiga University Business Enterprise oo ah enterprise kooban oo jaamacadda Jigjiga ay leedahay oo soo saara agaabaha furnitureska iyo wax soo saarka kala gedisan ee sida maaragtay sariiraha ardaydu ay ku seexdaan, kuraasta galaasyada lagu galo, sidoo kale albaabada iyo kolba wixii loo baahday dayactir ah sameeya. Halkaasaan imikana joogaa Jijiga Business.
Way bal guud ahaan waxaad nooga warantaa arrinta qurxinta markii aad joogtay jaamacaddu waagii hore aad umayna dhisnaan jirin, laakiin hadda waxaad moodaa waayadan dambe aad baa loo dhireeyey.
Aad iyo aad.
Arrintaas idinku qabsantay?
Arrintaas waxaa noogu qabsantay kolley waxaa la yidhi wixii ragu kaco rabina hergeliyo wuu iska hergalaa moogta. Marka jaamacadda Jigjiga runaantii aad iyo aad bay u dhafoor xumaan jirtay hadda ka hor sababo jira awgood. Dee meesha jaamacadda Jigjiga kow dhulkeedu aad buu ballaaran yahay. Marka labaad jaamacadda Jigjiga waxaa iyadana sidoo kale dhex deganaa dad fara badan oo dadkii localka ah yaa iyaguna dhex degan, oo dadkii berigii hore dhulka asal ahaan lahaa oo kale yaa dhex deganaa, oo iyaguna siyaabo kala duwan u dhex deganaa, inkastoo hadda intoodii badnayd ay baxday. Yaa dhex deganaa. Marka dadkaa lo'doodii iyo xoolahoodii iyo deerka jaamacadda oon dhammaystirnayn iyo waxyaalo badan baa yaa saameyn jiray marka howlaha qurxinta iyo cagaarinta. Hadda marka jaamacadda Jigjiga muddooyinkeega 3 sano u dambeysay waxaa xoog la saaray sidii loo dhammaystiri lahaa deerka jaamacadda. Deerka jaamacadda hadda waa la dhammaystiray boqolkiiba.
Oo waagii hore ma dhammaystirayn?
Ma dhammaystirnayn.
Haye.
Dhulkoodu maadaama uu aad u ballaaran yahay halkan ilaa iyo Manaariya Wajaale bay dhulka jaamacaddu iisayaa.
Waay, marka waa meeqa kilomitir?
Marka aduu qiyaastii dee waa ilaa meelahaas 10 kilometer square inay taan qiyaasaya jaamacadda Jigjiga. Xaggana dee Gidhibka yaa xuduud u ah, xaggana Manaariya Wajaale, halkana waabata dee magaaladii bay saaranta, jibrigiiba afka u saaranta.
Yay saaran tahay? Haye. Manaariyaga.
Marka dhulka intaa leeg dee in deerkiisa la dhammaystiro oo intii deerkiisa la dhammaystiro waxay noqonaysaa waa mashruuc aad u ballaaran. Taasaa marka nagu yar daba dheeraatay. Hadda inteedii badnayd 90% hadda deerka waa la dhammaystiray. Albaabkiina main gate-ki isagana kii hore waa la dumiyey oo ku kaloo casri ah yaa la samaynayaa. Marka howlahaas oo iskaashaday yaa waxay suuro geliyeen in hadda howlo fara badan jaamacadda laga qabto. Muddadii aan joogay qaybta qurxinta iyo bilicda waxyaalo badan baa noo qabsoomay oo dee qaybtan hadda eega aad aragtid eega macnaha qurxisan ee aragtid hadda meeshan eega aan fadhina hadda aytaan ku nasanaynay.
Dhiraysan.
Sidoo kale ma taqaannaa meeshan ka shishaysa iyaduna cawska iyo doogga iyo geedaha leh ee waddooyinka yaryar sida qurquruxda badan looga dhex bixiyey, waxyaalahaasoo dhan baan macnaha yaa noo qabsoomay.
Yaad qabateen?
Iminkana dhankaasaan yaan u wareegay.
Way, bal dhinaca hadda aad joogto enterprise-ka nooga warbixi, si aad u soo qalab intee leeg baa soo saartaan?
Macnaha qaybtan eega shirkaddan eega enterprise-ku waa enterprise jaamacadda Jigjiga ay leedahay oo wax soo saarkeeda kuma koobna jaamacadda Jigjiga keliya tahay.
Ka baxsan tahay?
Way ka baxsan tahay.
Waay.
Waxay ka kooban tahay saddex waaxood bay ka kooban tahay. Waax waa waaxda poultry yaa la dhahayo, digaagadaha iyo lo'da iyo hawlaha weeyaan. Qaybna waa qaybta faarada ama furnitureska, furniture workshop ayadana la dhahayo. Waxay soo saartaa kuraasta iskuulaadka, blackboardiyada ama samuuradaha iyo Sariiraha ardayda ay ku seexato oo kale bayadana ay soo saartaa, iyo shelfisyada, lookarada, agaabahaasay soo saartaa. Sidoo kale wax soo saarkeeda jaamacadda Jigjiga keliyata kuma koobno, oo waxaanu heshiisyo kula jiraa xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida, sida xafiiska waxbarashada oo kale, oo hadda aanu u print garayno macnaha buugaagta, manhajiyada, sidoo kale certificateyada kolba waxay u baahdaan. Waxaanu leenahay qaybta labaad waa Jigjiga University Business Enterprise Printing Press, oo hadda aan soo arki karro, halkan aan ku booqan karro. Mashiinadii waxaa noo yaala daabacaadda oo casri ah oo aan deegaankeenaba inay yaallaan ayna ila ahayn yaa yaalla. Marka cid kasta oo macnaha u baahato baahideeda soo gudbisata waanu u samaynaynaa, oo weliba qiimo ka jaban qiimaha magaalada ay kaga helayaan yaanu ugu samaynaa yaanu ugu samaynaa.
Ay suuqa kale kaga helayaan. Yaad ugu samaysaan.
Marka howlaha enterprise howlahaas weeyaan. Dee jaamacaddiina dakhli baa yaa u soo yaa ka soo gelaya, u soo xaroonayo.
Yaa ka soo galaya.
Jaamacadda macnaha markay ay u baahato iyadaa iska leh, way ka soo dalban kartaa waxay u baahato. Markuu sidoo kale enterprise-ku yar liico, jaamacaddaa kabta oo kabisu samaysa. Marka waa Jigjiga University Owned Business Enterprise weeyaan.
Way guud ahaan jaamacadda Jigjiga haddii warbixin naga sii luuraa, maxaad odhan lahayd?
Jaamacadda Jigjiga waa jaamacadaha waxay ka mid tahay dowladda deegaanka Soomaalida jaamacaddii u horreysay ee laga hirgeliyey 2007-dii waa la hirgeliyey. Sidoo kale waa jaamacadihii second generationkii heer dal ahaan markii la fiiriyo second generationkii weeyaan. Haddana jaamacadaha Ethiopia waxa weeye waxay kaga jirtaa applied science universities weeyaan, oo rankiga hadda 2021-kii yaa la siiyey. Marka applied science universitiestaas waxay macnaha ku gaadhay, jaamacadda Jigjiga waxay xoogga saartay daraasaadiyada kala duwan ee ku saabsan nolosha xoolo dhaqato beeraleyda iyo dadkana, maadaama ay xoolo dhaqato ay yihiin, bulshada Soomaaliyeed xoolaheeda sidai ay u manaafacsan lahaayeen, dhulkoodana ay u garboodayaan in xoolo dhaqato beeraley loogu bedeli lahaa, waxyaalaha macnaha dhulkeena ku fiican inay macnaha laga abuuro, ma galleyda ku fiican, ma qamadidaa ku fiican, waxyaalaha kolba macnaha ku habboon ayay daraasaad ay ku samaysaa. Daraasaadka markay samaysay kadib, degmooyinka iyo goobaha ay ka samaysay yaa jaamacadda Jigjiga waxay gaadhsiisaa seed taya leh ama abuur taya leh. Hadda degmooyinka ilaa iyo hadda la gaarsiiyey waxaa ka mid ah degmada Tulli Guuleed, Haroores iyo sidoo kale Lafa Ciise oo kale.
Gobolka Faafan ka wada tirsan.
Haa, gobolka Faafan ka wada tirsan yaa la gaarsiiyey seedka tayada leh, waana la booqdaa oo dhowr jeer oo hore hadda waxaa booqday qaybta researcheska and community serviceka yaa booqday. Marka
Halkan waxaa iiga muuqdaa hool u muuqda aqal Soomaali.
Ha.
Bal nooga warbixi muxuu yahay?
Hoolkan hadda aad aragtid waxaa weeyaan waa Jigjiga University mini hall weeyaan. Waa hoolka yar ee jaamacadda Jigjiga.
Waa hoolka yar ee jaamacadda.
Hoolka weynna korkuu ku yaallaa. Korkuu ku yaallaa. Marka guriga guud ahaan designkiisu waxaa laga soo qaatay aqal Soomaaligeeni. Aqal Soomaaligeeni oo laga soo qaatay jaamacadda Jigjiga, maadaamay ku taallo geyi Soomaaliyeed oo jaamacad Soomaaliyeed ay tahay, dee dhismayaasheeda iyo kolba macnaha qaabka ay dhisma ay u shaqaynayso waa inuu ahaadaa mid ku salaysan kolba hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ku salaysan inuu ahaado weeyaan.
Ay u shaqaynayso. Dhaqankii.
Hadda xitaa loogadaanada hashii baa ku dhex taalla. Hashii baa ku dhex taalla hadda loogada Jigjiga University, haa.
Loogada jaamacadda.
Hashii weeyaan tan.
Ah, neef geela.
Tan kale haa, tan kalena waa Jigjiga University, taa kalena waa buuggii weeyaan. Marka tan kalena waa qamadidii, tanna waa warshadihii oo waa birti ay ka turjumaysaa.
Haye. Haye.
Marka loogada tan bidixda waa birtii, waa qaybta warshadaha iyo qaybta technology transferka. Tanna macnaha waa Haa, liidkan bidixda waa birtii dhinaca Jigjiga University ku dhinacana waa qamadidii iyo wax soo saarkii, xaggana waa hashii.
Liidkan bidixdaa birtiya. Ah, waa birtii. Liidkanna waa qamadidii. Fadhiguna?
Fadhigu dee waa Jigjiga University magaciisii weeyaan.
Waay.
Marka qaybta korena waxaa weeye waa qaybta tacliinta iyo cilmiga weeyaan, oo buuggii iyo ha weeyaan.
Iyo cilmiga oo buuggii iyo qalin jebintii.
Haa, xaggan kalena waa cadceeddii oo dee waa iftiin weeyaan waxbarashada.
Sax wey.
Marka loogadeedu saasay ka kooban tahay. Since 2007 baa ku qoran oo 2007-dii yaa la aasaasay.
Yaa la aasaasay.
Marka berigii hore jaamacaddu waxay deganaan jirtay meeshan hadda hay'adda AWS ay ku taallo bay deganaan jirtay, si ku meel gaar oo u ahayd macnaha xarunta maamulka intayna halkan iman.
Intayna halkan iman. Sax.
Berigii dambe gurigan baa macnaha la dhisaan gareeyey, xaggana loo soo guray.
Marka gurigan waa kii u horreeyay jaamacadda loo dhisay?
May. May.
Kani.
May, uma horreyn. Kan hadda muddo dhow baa la dhisayba, oo hadda kan ega meelahaas adugu 7 sano, 8 sano yuu dhisan yahay.
Yuu dhisan yahay. Haye.
Laakiin dee jaamacadda waxaa la aasaasay qiyaastii dhowr iyo toban sano ka hor baa la aasaasay, 18 sano, 19 sano ka hor.
Ka hor. Waa. Adi 20 sano ku dhowdaa.
Haa. Marka ee qaybta maamulka madaxweynaha iyo xafiiskiisa iyo qaybta madaxweyne ku-xigeenada iyo maamulka iyo hay'adda AWS kabta hadda ay degan tahay.
Yaa xagga haddi, laakiin xaggana degan yihin.
Hadda xaggan bay degan yihiin.
Okay.
Hadda xaggan bay degan yihiin.
Marka kan waa aqal Soomaaligii oo hidaha yarar.
Waa aqal Soomaaliga, haa.
Ha, marka waa mini hall.
Waana aqalka maamulka jaamacadda. Kan waa mini hall, shirarka yaryar baa lagu qabsadaa.
Hoolka weyn aawe?
Hoolka weyn waa dusha korka weyn.
Kan dushiisa wey.
Kan dushiisa weeyaan.
Sax.
Kaa kore wuxuu qaadaa ilaa iyo aduu 600, 700 oo qof uu qaadaa.
Kan yara?
Kan yar wuxuu qaadaa ilaa 200.
Ilaa 200 oo qof ku qaada. Haye.
Haa, yuu qaadaa. Marka kan waa mini hall weeyaan.
Way gudihiisa ma arki karaa?
Gudihiisa dee hadda gabadhii furaha haysay yaa naga maqan.
Wuu maqan tahay. Sax.
Marka maadaama eega xilli qada ay tahay, way maqan tahay baa la dhihi karaa gabadhii hadda, laakiin dee waan qoorqooraansan karraa un.
Okay. Waa saas. Okay.
Marka saas weeyaan.
Biyaha ma sii daynay?
Biyaha ma sii daynaya, looguma talagelin ba inuu sii daayo.
Haye. Walle.
Hadda birahan soo maartideega,
Birahan dhudhuuban.
birahan dhudhuban waxay matalayaan dhigti. Ha, dhigihii weeyaan,
Walle. Birahan waa dhigihii.
waa dhigihii. Ha, birahan hadda waa dhigihii weeyaan, waka dhigihii weeyaan.
Haye. Okay.
Dee marka waa aloolkiina dee wuxuu noqon karaa un agaabahan kale, soo ma garanaysa, unbuu noqon karaa.
Haye, aloolkiina awe marka? Haye. Haye. Okay, waxan marka waa muraayad maaha, waa wax kale maaha.
Waa plastic.
Waa plastic.
Ha, plastic weeyaan, plastic weeyaan. Maaha, waxaa ka hooseeya adu dee kolley waa loogu talagalo.
Plastic maxaa ka hooseeya marka? Decoration yar baa ka hooseeya.
Ha, decoration yar baa ka hooseeya. Sidoo kale koolaa la baniyey si ayna biyihii iyo roobka iyo waxa u sii deyn, waa la kooleeyey.
Okay. Aynu sii dayn.
Marka waa guri si casri ah u dhisan, una design garaysan nidaamkii aqal Soomaaliga.
Maasha Allah. Soomaaliga.
Ha, waa dhigihii.
Marka waxan waa dhigihii.
Ha, saas weeyaan.
Guud ahaan hadda jaamacadda marka la fiiriyo, dhulka hadda inta dhisan iyo inta bannaan, midkee badan baa la odhan karaa?
Ha, inta bannaan baa badan, inta bannaan baa badan.
Okay. Mustaqbalka haddii loo baahdo la dhisi karo.
Haa, dee jaamacaddu hiigsigeedu waxaa weeye inay noqoto 2030-ka iyo wixii ka dambeeya jaamacadaha Geeska Afrika ugu waaweyn dhinaca researchiga iyo wax soo saarka iyo dhinac walba markii la fiiriyo, jaamacadaha geyga Soomaaliyeed ee Geeska Afrika jaamacadda koowaad ee hogaaminaysa inay noqotaa u qorshaysan.
Aha. Aha. Okay. Mhm. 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 Waayahay. Xasan Jeeraar waa agaasinka waaxda adeeg bixinta ee ardayda jaamacadda Jigjiga. Waxaan jeclahay bal inaan ka wareysto isagana. Halkan agtayada waxaa ka muuqata barxad weyn oo maalin dhoweyd ama toddobaadkan dhexdiisa xadhigga laga jaray, islamarkaasina bal waxaan jeclahay in Xasan uu naga warbixiyo barxaddan iyo waxay qabato iyo weliba guud ahaanba jaamacadda Jigjiga su'aalo la xiriira oo aan weydiin doono. Xasan, aad baa u mahadsan tahay. Bal waxaad ugu horreyn nooga warbixisaa barxaddan hadda halkan aad ka xadhig jarteen.
Waa mahadsan tahay Nuur iyo bahda SSTV. Waan idinka mahad celinayaa in jaamacad Jigan ugu soo booqateen. Barxaddan way ujeedo badan tahay. Si guud barxadda jaamacadda la yidhahdaa.
Mhm.
Waxyaalahan u asaasnay u badan waxaa weeyaan inay noqoto madal la iskugu keeno ardayda jaamacadda marka koowaad oo munaasabadaha muhiimka ah, soo dhoweynta, sagootinta, xilliyada ay wacyigelin la siinayo, tababar guud oo ardada la siinayo markuu jiro, ardada qayb ka mid ah markay wax kala faa'iidaysanayso, cid dibadda ka timaaday oo ardada cilmi siinaysa marka uu jiro, iyo marka ay jirto ogeysiisyo iyo barnaamijyo jaamacadda dhankeeda ka socda ardada in loo gudbiyo u baahan in loo isticmaalo.
Mhm. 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 Okay. Waa.
Intaa waxaa dheer, jaamacadda gudaheeda ardadu waxbarasho bas kama dhigtaan. Waxaa jira qaab dhismeedyo kala duwan oo ardadu ay leeyihiin oo loogu talagalay qofka ardayga inuu ku tababarto uusan ardaygu jaamacadda ka bixin isagoo keliya haysta shahaado uu cilmi gaara ku bartay.
Mhm. Waa. Waa.
Fursado waxaa loo siiya ardaygu inay exercise gareeyaan nidaamka maamulka, adeega, wada shaqaynta, hogaaminta, fikir curinta iyo waxyaalo la xiriira. Guddiyo badan oo ardada ay leeyihiin baa jira.
Waa.
Guddiyada marka intooda badan meeshan waxay u tahay madal ay ku soo bandhigaan fikradahooda ay iskugu yimaadaan oo iskugu yimaadaan.
Mhm. Waa. Mhm.
Hadda weliba sanadkan u dambeeyay hadda si arrimaha curinta iyo fikir abuurka iyo ardadu in la dhiso kalsoonidooda dhanka maamulka iyo hogaaminta bulshada, waxaanu sameynay urur la yidhaahdo ururka ardayda hibadii hal abuurka gaarka leh.
Mhm. Waa.
Hibada si guud mid gaar oo qofku si gaar u leeyahay iyo hibooyinkan gaarka dadku ay leeyihiin ee ku dhex qarsoon, kalsoonida dadku inuu dadka hortooda ka hadlo, inuu fikirkiisa gudbiyo, inuu bulsho, inuu khudbadayn karo, inuu ummadda wax u sheegi karo, inuu dadka wax ku soo kordhin karo, dhihi karo fikirkan ahayna.
Mhm. Mhm. Inuu lecture jeedin karo. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa jira tartamaan arrintaa ugu talagalay si loo dhiirigeliyo, tartan aqoon guud ah oo qofka lagaga dhisayo arrimaha taariikhaha, wacyiga guud ee ka jira dalka iyo deegaanada dariska iyo caalamkaba.
Waa.
Tartan waxaa jira lagu tartamo waxaa la yidhaahdo wax akhriska, oo buugaag baa ardada loo soo dhigi meeshan, si bakhtiyaa nasiiba loogu dhiibi muddo 10 daqiiqo ah.
Mhm. Yuu akhrinayaa.
Yaa laga yaaba inuu hadda topic baa la siin, mawduucaasi loo cariyo qofka fikirki dareenkiisa wax xifida keliya inuu xifdiye ma aha, waxaas uu akhriyey inuu dadka u soo jeediyo, marka dadka la wadaagi karo.
Mhm. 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 Oo dadkii la wadaagi karo.
Marka muddo 10 daqiiqa intii lagu dhiibo mawduucaasa isha u mari, kow speedkaada ama xawaarahaada wax akhriska yaa la jeegarayn.
Marka labaad fikirka, muxuu ahaayey, qaab fahankaada, waxaan meesha ku qoran, fikirka meesha ku qoran sidaad u fahantay, iyo marka saddexaad gudbintaada yaa lagu tartami. Cidda guulaysata hadda, muxuu ahaa, isbuuci dhowda hadda kii aqoonta guud baa jira oo kii ardayga u sarreeya guulaysta 10,000 oo Ethiopian bir baa la siiyey, ka ku xigta 7,000, 5,000, qaab noocaas. Marka ardaydii qaab dhiirigelin iyaga u noqonaysa, kuwa kale meesha fadhiyana nin walba inuu ku talagelay mid walba inuu yimaado. Arrinta marka la sameynayo waxaa la sameeyaa isbuuc ka hor baa la soo dhejin ardada. Isbuucan waxaa la qabanayaa tartankii aqoonta guud. Cid walba ardada jaamacadda ka mid ah oo rabto inay tartanto ay soo diiwaangeliso waaxda adeega ardayda soo diiwaangelin. Looma sheegayo mawduuc gaar ah, aqoon guud baad ku tartamaysaa weeyaan, sida qaabka hadda kuu sheega loo sameyn. Kaa waxaa ku xiga dadka hibadii hal abuurka gaarka leh. Hadda waxaa jira arday arrintan darteed ka faa'iidaystay oo teknolojiyo curiyey jaamacadda dhexdeeda, gaar ahaan u bataan ardadan dhigta macadka teknolojiyadda. Waxaa jiroo kaleeto waxa la yidhaahdo tartan la yidhaahda tartanka fikra curinta, oo tusaale ahaan qofka isla maanta dhibaato ka jirta magaalada, dhibaato deegaan ka jirta, dhibaato dal ka jirta, yaan xal u haya. Ardada yaa laiskugu yeedhi, fikirkii baa la ku jeedin, midka fikirkiisa oo ugu macno bato yaa halkaa lagu abaalmarin. Oo muhiimadda waxaa la rabaa ardadu in waxaa la yidhaahdo social responsibility inay hadda bartaan, oo unu ardayga markuu jaamacad joogo u arkin keliya mas'uuliyadda saaran ay tahay inuu jaamacadda soo galo, dhibaartiga gaarkuu baranayo u barto, uu ka baxo, inuu dad dhex galo, wax hogaamiyo, fikrado soo bandhigo, aqoon guud kororsado, cilmi kororsado, dadkii kala duwan oo ka kala yimaada daafaha kala duwan dalka iyo deegaanada dariska dariskaaba ay isku bartaan oo kala faa'iidaystaan.
Iyo deegaanada dariska.
Barxaddan marka arrimahaas iyo kuwo kaloo badan bay hoosti garaysaa.
Iyay qabataa.
Intaa waxaa dheer, maalmaha Sabtida iyo Axadda waxaa lagu sameeyaa meeshan waxa la yidhaahdo jimicsi wadareedka ama mass sport waxa la yidhaahdo, oo maamulka jaamacadda iyo ardadaba ay ka dhexeeya iskugu yimaadaan.
Ay ka dhexeeya.
Hadda meesha waad aragtay jaranjaro kala sarreysa markay qofka tababaraha halkaas uu istaagi, dadkuna xaggan ay ku jimicsanayaan, si loo dhiirigeliyo ardadu in maadaama in badan ay galaasyo fadhiyaan, in badan library fadhiyaan, in jimicsiga ay sameeyaan.
Waa saas, stagekaas u tagaya. Yay fadhiisanayaan. Waa.
Sidoo
Way agaasime, meeqa qaadaa marka barxaddani meeqa qof?
barxaddan inta ugu badan waxay qaadi kartaa 2,500 oo arday markiiba.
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 Okay.
Tan un keliya laakiin maaha jaamacadda. Tan hadda waa barxadda keliya openka ee hawadeedu furan tahay.
Barxado kale leedahay.
Hoolal baa jira, meelo kale oo sidan oo kale u furan oo gudaha jaamacadda ku yaallaa jira halkan, laakiin xoogaa cagaarintan iyo qurxintan iyo laylashan loo sameeyey habeen iyo maalinba bilicdeeda soo jiidaya yaa wax gaara ka dhigay, iyo meesha oo xoogaa meel environment ku yar habboon ku taalla.
Waa.
Meelaha kale jaamacadda dhexdeeda ku dhex yaalaan waxaa laga yaabaa xilliyada lagu qabanayo munaasabadaha ardadii guryaheeda inay ka agdhowdahay, ama goobihii wax lagu akhrisanay ka agdhowdahay, ama goobihii galaaska ay ka agdhow yihiin.
Waa saas. Marka taasi kaga duwan tahay.
Taasay kaga duwan tahay.
Way marka la fiiriyo xagga dhireynta oo kale, dhireyn badan baad u sameynaysaan, qorshaha idinku jirta hadda dhulkan oo kale waan arkaa dhul dhireyn badan baa ka socota.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ujeedada jaamacadda hadda muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray dadaallo guud oo waddan ka socday oo arrimahan dhaxal reebka cagaarana. Jaamacaddu kaasay doorkeeda ka qaadanaysa dabcan, inkastoo hadda ka horba sidaad qaab dhismeedka jaamacadda uu sii jiray, hadda sanadadanna si gaara xoogga loo saaro. Ardayga markuu halkan fadhiya, fikrada ay curinayaan, talooyinka ay samaynayaan, waxaa loogu talagalay meesha goobta ay fadhiyaan goob ku habboon ardadu waqti ku qaadan karto xilliyada ay munaasabadan hadda jirin laftarkeeda. Hadda markaan ka hadlaynay ardaygu inay fikir curiyaan, tala keenaan, ruuxu fikirka jawi aan ku habboonayn kuma curinay. Halkaa hadda kuraasada waxaan u dhignay galabihii gelinka hore aruurta ilaa geedaha hoostooda waxa loo cagaarinaya u dhiraynayn waa inay noqoto jawi ku habboon ardaygu inuu fikir ku qaato, wax ku curiyo isagu.
Inuu fikir ku qaato, maskaxda ka dejiyo, waa saas.
Intii arday ee fikir isla keeni karta iskugu timaado, inta isbuuca u diyaar garoobaysa tartamada hadda aan sheegayna aqoonta guud iyo inay iskugu yimaadaan meesha ku wada hadlaan oo jawi ku habboon iyaga oo ka saacidaya inay fikir abuuraan oo ay tala keenaan oo wax isweydiiyaan noqda.
Inay ka qayb galaan. Ay iyay u abuureysaa.
Si guudna arrimaha cagaarinta waxaanu kala simannahay dadaalada guud ee waddanka iyo deegaankaba ka socda.
Maasha Allah. Way agaasime, jaamacaddan waa jaamacaddii koowaad ee deegaanka Soomaalida laga aasaasay. Guud ahaan jaamacadaha Ethiopia marka la yidhaahdo, rankigee kaga jirta, rankigeeda iga waran?
Jaamacadda Jigjiga waxay ku jirtaa jaamacadaha la yidhaahdo jiilka labaad, oo jaamacado ka horreeyay baa jira, jaamacadahan Addis Ababa, Haramaya iyo jaamacado ka waaweyn ilaa sideeda. Jaamacadda Jigjiga waxay dhacdaa qolada la yidhaahdo jiilka ama second generation university, oo 15 jaamacadood oo jaamacaddan Dirdhabe hadda inagu dhow ay ka mid yihiin ay ku jirtaa.
Jiilka labaad. Waay.
Waxay u qaabilsan tahay ama ujeedka jaamacaddu ee ay guude waxaa la sameeya waddanka Etoobiya jaamacadaha mid walba area of excellence waxa la yidhahdo ama meel gaar inay ku takhasusto la rabo yaa la siiya.
Waay.
Jaamacad Jigjiga waxaa laga rabaa inay ku takhasusto, cilmi baadhis ka samayso, programyo waxbarasho ka abuurto, daraasaadyo ka samayso waxa la yidhaahdo horumarinta nolosha xulshada, nolosha bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqatada beeraleyda. Waxaa loogu talagalay jaamacaddu inay hogaamiso dadaalada lagu horumarinayo bulshada xoolo dhaqatada ee ama dowlad wado ama kuwa aan dowladeen wado ama bulshadu wado, inay cilmiyeyso, daraasaad ka samayso, tababaro siiso dadkii aqoonta lahaa, waxaa hagi lahaa soo saarto, Door hogaamineed inay ka qaadato arrimahaas.
Okay. Dhinacaasay qaabilsan tahay. Xoolo dhaqato beeraleyda. Maasha Allah. Guud ahaan jaamacaddani meeqa arday bay hoosta garayn kartaa?
Jaamacadda Jigjiga sida caadiga ardayda hal mar ku xaroon karta ee adeeg dhan walba heli karta waa ilaa 20,000 oo arday. Waqti xaadirkan hadda waxaa ku jirta arday tobaneeyo kun ku dhowaada. Muddo hadda 2 isbuuc kadibna waxaa fooda inagu soo haya arday 5,000 ka badan oo la yidhahdo ardada kabitaanka loo sameeye imtixaamka 12aadka dhibcihii loogu talagalay jaamacadda aan keenin. Marka si guud waxay ilaa 5,000 oo arday hal mar waxay adeeg siin kartaa ilaa 20,000 oo arday oo adeega jiifka, cuntada, caafimaadka, barisbarashada intaba halkii mar, haa, hal mar oo dhammaystiran ay bixin kartaa adeegeeda.
Oo ilaa 5,000 oo arday gaadhi. 20,000 oo arday oo regular oo jiifkaadii loo heli karo.
Wax walba adeega dhammaystiran, jiif, cunto, caafimaad, galaasay wax ku bartaan, goobahay joogi lahaayeen oo dhan oo adeeg qof meel jaamacad ku xariisan uu ka heli lahaa. 20,000 oo arday ay adeeg siin karta markiiba.
Okay. Way agaasime, xalay xilli aadna dhex marinayseen jaamacadda waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah goobihii ardaydu ay ku ciyaari lahayd oo kale, sida buulalkii oo kale iyo alaabooyin kale oo ardaydu ay maaragtay waqtiyada ay ku qaadanayeen. Bal ka waran adeegyadaas dheeraadka ee ardaydu ay helayaan?
Waa mahadsantahay. Hadda annaga waaxda annada adeeg bixinta ardada marka la yidhaahdo, adeeg marka la yidhahdo inta badan waa wax hadda asaasiyan ka hadlayno, jooygii, cuntadii, caafimaadkii. Intaa waxaa dheer waaxda la yidhaahdo sport and entertainment, madadaaladii ciyaaraha, oo waax muhiimad leeda le waaxda annadana ka tirsan oo hoos timaada.
Waa.
Ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan ardaygu intuu jaamacadda joogo inuusan keliya noqonin wax hor yaalla, galaas uu galo, qol uu seexdo, meel uu ka cunteeyo uu akhriyo inuusan noqonin.
Iyo buug akhriyo.
Oo uu ardaygu, bini'aadamku sidiisaba wax walba oo la qabanayo, shaqo soo la qabanayo, nasiimay u baahan tahay.
Waa saas.
In iyada cadaadiska shaqada laftirkeeda iyo waxbarashada kaasoo gaadhay aad ka nasatad u baahan tahay. Meel dadkan asxaabteeda wada joogtaan, meesha iskugu timaadeen, aad iskugu imaan kartaan, aad iskugu madadaalan kartaan baa jirta. Ujeedada guud ee jaamacaddu leedahay waxaa weeyaan kuwa madadaasha keliya ma inay ardaygu uu ka maarmo magaalada, madadaalo, waxbarasho, cunto, adeeg caafimaad, wax walba inuu ka helo.
Wixii magaalada dhexdeeda uu ka heli lahaa inuu halkan ka helayo.
Hadda waxaa jira kasokow kuwa hadda aad arkaysay ee buusha iyo jootaniga iyo jiimta lagu jimicsanayay, waxaa jira garoomo iyaguna si casri ah loo dhisay oo ardayda jaamacaddu laga bilaabo 6da aroornimo, salaad subax kabacdi, ilaa habeenkii ay ku ciyaari karaan, oo arday walba kubadda caadigayda kooxaa dhisan, waaxdana u xil saaran.
Ay ku ciyaari karaan oo kubaddii caadiga ahayd.
Koox walba iskii juul bay leedahay, kooxdiiba hal saac bay ciyaaraysaa. Mararka qaar waxaan sameynaa waxa la yidhahdo university league oo departmentiyada jaamacadda isku imaanayaan. Mararka qaar waxaan sameynaa kooxo iyagu iskood isku soo qaabeeyo 15 qof ah inay isku yimaadaan oo koob loo qabto.
Waa.
Waxaa la rabaa in wixii dhalinyaro xilliga jaamacaddu, cidda jaamacadda ku jirta waa la garanaya, waa qof dhalinyaraha.
Waa.
Qof dhalinyarahana waxaa mar walba ku lamaan ciyaar iyo madadaalasho, nasiino, meel waqti iskaga qaato.
Waa saas. Waa.
Tii marka ardayga inuusan dareemin inuu meesha wixii jaamacadda uu joogo inaysan ku habbooneen jawi uu ku noolaado, oo madadaalo hadduu u baahdo ay jirto, hadduu wax akhris u baahdo ay jirto, laydhsigan oo kale hadduu u baahdo inuu iska imaan karo, meel cagaaran oo iska fadhiiso iskaga waqti ku qaato rabo inuu tegi karo, meel untu asxaabta dhowrkaale galaaska iyo aan ka nasanna wax akhriska aan ciyaar uu ku ciyaari karo, intaba inuu helo, oo ardaygu uusan ku dareemin meesha jaamacaddu meel lagu hayo una leeyahay wax ka baro.
Meel cariiri inuu ku jiro. Intaba inuu helo.
Oo bini'aadamku xitaa maskaxdeena waxaa jirta xilliya ay ku dhihi wax ma akhrisanayo, xilliyo galaas kan iyo hawlahan cabiidan iguma socoto, meel aad ku madadaalin karto bini'aadamku.
Waa saas.
Oo hadda waad arkaysa arday fara badan oo xitaa xilli habeennimo ciyaarayay oo halkaa waqti ku qaadanay iskugu imaanay.
Waa saas.
Intooda badan waxaa laga yaabaa qaar badan oo ina dhacdaa inay isku bartaanba halkaas, ku saaxiibaan, asxaab ku noqdaan.
Halkaas ku saaxiibaan.
Kadibna markay magaalooyin kala duwan dalka tagaan, berri ka maalin dad xidhiirkoodii uu madadaalada iyo ciyaaraha ka bilowdo. Arrinta kubadda oo kaleeto dad badan ba iyaguna hadda waxaan sameynay si loo adkeeyo isdhexgalka ardayda oo aynu u noqon inta wada ciyaaraysa in isku degmo ka timaado, isku gool ka timaado, inaan isdhexgelin. Tusaale ahaan kooxdii waa inay 15 qof noqoto, 15-ka qof waa inay diverse yihiin, dad kala duwan, si kubaddu naturekeeda maadaama isdhexgal yahay halkaas ku bartaan. Haddii kale laakiin intii aynu u noqon meel ka timaado.
Way. Okay, isla arrintaas bal haddii wax kaa weydiiyo agaasime, jaamacaddan saan ognahay waxay qaabishaa arday aad u fara badan oo qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Ethiopia ku nool ka kooban, oo Soomaali keliya meesha wax kama barato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ardaydu say isula falgalaan marka qowmiyadaha kale iyo Soomaalida iyo guud ahaan marka la fiiriyo?
Waa mahadsanta Nuur. Hadda waxyaalaha inta badan hadda madadaalahan iyo arrimahan saaciidayba waxaa ka mid ah isdhexgalkaas iyo ardadu inay wada noolaanshahooda wax laga bedelo. Hadda muddooyinka hore ee hadda muddo ilaa 7 sano 8 sano ka hor, jaamacadaha waddanku ma Jigjiga keliya waxay la daala dhacayeen isku dhac qowmiyadeed, isku dhac diimeed, dad is haysta 24 saac, siyaasadaha qowmiyadaha ka dhexeeya kolba jaamacadaha yimaada.
Waa. Oo qowmiyado u kala baxsan.
Hadda muddooyinka u dambeeyey waxaa lagu dadaalay ardada jaamacadaha in laga dhex saaro waxaas. Marba hadday jaamacad soo galeen waa dad isku qoysa, ama ha ka yimaado Gambeella ama ha ka yimaado Benishangul ama Amxaara ka yimaado, shuqulkuma laha.
Waxa qowmiyadoodii kala haysta saameyn kuma yeelanayo.
Meeshan kale wuxuu la iman kara isagoo kusoo biiray qoyskii jaamacadda Jigjiga, cid walbuu ardaya, macallin, shaqaale u adeegayana ay qoyskii yihiin. Arrintaa marka si loo xoojiyo waxaan sameynaa hadda ururadii aan kuu sheegaya ardada waxay ka kooban yihiin qowmiyadaadka kala duwan. Kuwa hadda fikradii aan kuu sheegayna waxaa qayb ka ah waxyaalaha xataa luuqadaha lagu soo bandhigayo waa inay kala duwan yihiin, dadka imaanaya waa inay dad kala duwan yihiin. Meel walba urur kastoo jaamacadda laga sameynaya, munaasabad kastoo jaamacadda laga sameynaya, waa inay dadka kala duwan isku dhex jiraan si loo xoojiyo inaynan isku arkin dadkan kala duwanaanshahoodu inuu dhibaato yahay, ay u arkaan inuu kala duwanaanshahoodu fursad yahay. Waxaa ka mid ah hadda tartamadan qaban hadaaya baan kaaga booday tartanka la yidhahda jaamacadda ayaad ku baratay, oo waxaa la eegi hadda adoo nuura hadda yaa waxaad dhihi waxaan ku tartamayaa maanta, waxaan soo bandhigaa dadkii aan jaamacadda ku bartay.
Taasaa lagu tartamaya.
Waxaad dhihi jaamacadda intaan joogay waxaan bartay 100 qof oon hadda ka hor aqoonin. Si aad arrintii u xaqiijiso 100kii qof inaad keento oo meel intuu istaago, hebel maalin noocaasa meelaan seexanayna dhoormigaan isku barannay, librarigan maalin ninkan isku helnay, meeshii lagu ciyaarayaan maalin isku helnay, meelaan shaah ka cabin isku helnay, oo xidhiidhkaana waan isbarannay, waan is aragnay, isdhaafnima.
Waa inaad 100 soo istaajiso.
Xidhiidh hadda aad leedihiin wada xidhiidhaan, iska war haysaan, qasabna ay tahay inaynu isku meel ka imaan oo meelo kala duwan. Tartanka waxa ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan in ardayga uu dareemo waxaana fursad yahay, oo ardada loo sheegay mar walba in maanta adigoo ka yimaada deegaanka Soomaalida, nin ka yimaada Addis Ababa, ku ka yimaada Bahardar, ku Gambeela region ka yimaada, ku ka yimaada Canfar, ku ka yimaada deegaanada kale, fursad inay kuu tahay halkan inaad ku kulanto.
Ku Benishangul ka yimid meel walba.
Oo ardada waxaan ku dhahnaa ardayga regular si joogtaa jaamacadda ugu soo xorooda ardada kale wuxuu kaga fursad badan yahay keliya ma aha inuu u dhow yahay goobihii waxbarashada, goobihii akhriska iyo goobtii jaamacadda ku xariisnayd adeegga laga bixinayay, ee waxaa dheer inuu fursad u haysto inuu galaas la galo dad aynan meelo kala duwan ka yimaadeen, inuu librariga wax kula akhristo kuwanaysa aqoonin, kubaddii inuu la ciyaaro, meelahan oo kale inuu kula leydhsado, oo intaasba u noqonaysa qofkii inuu samaysto ambassador isaga gaar u ah, oo berri ka maalin ku Addis Ababa tago uuna u baahnayn bulsho hadda maanta inuu si hor u barto, markuu tago Bahardar, markuu tago Maqale, deegaan markuu tago u baahnayn.
Ayna is aqoon. Saaxiibadii waa qaabili kara.
Si taa loo xoojiyo aan tartanka u qabanaaba, oo waxaa lagu ninka marka ugu dadbata ku boqol, adoo haddaad 100 keento maanta uu 200 keeno, ninkaasa kaa qaadan lacagta, sababtoo isagaa wuxuu kaaga badiyey inuu abuuro jawi isdhexgal oo dad kala duwan barto, jaamacadda dhexdeeda ku barto si wanaagsan.
Inuu saaxiibo ku leeyahay. Ehe, isdhexgalkii. Ah.
Weliba isdhexgalku barashada inay qofkaas barteen, wada xidhiidhaan, isyaqaanaan, oo qofka hadda si loo xaqiijiyo 100-kaa qof aad keentay nin walba wuxuu sheegi meeshaad ka timaaday, waxaad barato, inta sanaad jaamacadda joogto, si loo hubiyo qofkan inaad barateen uu ku ogyahay xaalkaas, xitaa dabeecadaha gaarka, si aynan qof aad xilligaan uga yeedhi si waraan isnaqaanaa dhe aad u noqonin.
Aha. Aha. Ah. Aha.
Si detail ah guddi baa jira loo xil saaro, guddigaas ayaga ninka ugu dadbata yaa ujeeddada laga leeyahayna waa in fikradihii hore ishaysiga iyo in qofka qowmiyadda kale uu arko dad qof isaga cidhiidhi ku haya, culays ku ah, inaysan meesha laga saaro, la arko qof walba inuu maanta aad qof barato fursad baa kuusoo kordhay, isdhexgal baad samaysatay, qof waxaa tahay ugu yaraan ruuxaan aqoonin berito oo hiil ooga baahan karo, khibrad ka qaadan karo, tala ka qaadan karo, meeshuu ka joogay wacyi iyo cilmi yaallo ayaa ilbaxnimo tala ka qaadan karo helay.
Ah. Aha. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ah.
Arrintaas in ardayda lagu baraarujiyo oo iyaga ay dhaqan u noqoto.
Mm. Aad baa mahadsan tahay. Agaasima, su-aasha ugu dambeysa, jaamacadda Jigjiga marka guud ahaan jaamacadaha waddanka laga baxo Ethiopia, jaamacado kale oo adduunka oo xidhiir la leedahay ma jira?
Dabcan ha aadi jaamacadda Jigjiga waxaan filayaaba inta caalamka hadda meel ayna xidhiidha lahayn ma jirto.
Mhm. Mhm. Mm.
Marka laga bilaabo hadda kuwan Etoobiya, qaybo waxaa jira waxaa la isku yirahdo Eastern Cluster oo jaamacadaha Dirdhaba, Haramaya, Boran University isku yihiin.
Mhm. Mhm.
Marka laga tago Etoobiya, jaamacadaha Horn of Africa ay ku jirtaa association la yiraahdo.
Mhm.
Waxaa kaloo jira IGAD University oo wadamada IGAD ay ku jiraan jaamacadaha, oo mararka qaar Jabuuti, mar Uganda.
Mhm.
Shirkii u horreeyna by the way halkan uu ka dhacay, IGAD University lagu asaasay, jaamacadda Jigaa hoosta garaysay uu ka qabtay.
Halkan uu ka dhacay. Okay.
Waxay xidhiidh la leedahay wadamada Middle East, Qatar University, jaamacadahan Sacuudiga oo weliba kala shaqeyna gaar ahaan arrimaha horumarinta luuqadda Carabiga iyo howlaha la xidhiidha iyo literature-keeda.
Mm. Mhm. Mhm.
Yurub almost jaamacado fara badan oo Ingiriiska, Netherlands, Holland, Sweden iskugu jira, Maraykan oo meelaha u badan ee xidhiidhka aan la leenahay, oo xitaa mararka qaar arday kuwadan xaggan ay yimaadaan, arday kuwanan ay xaggooda tagaan, macallimiinta iyo staafka iyo marka lagaba tagaba.
Mhm. Ah, xiriirka la leedahay. Inay xagga tagaan. Mm. Mhm.
Sidoo kale waxaa jira wax la yidhahdo joint research, oo hadda intaan kuu sheegayba jaamacadaha Africa, kuwa Yuruba, kuwa America iyo kuwa Asiaba waxaa lala wadaa daraasaadyo, maadaama inta badan daraasaadka waxaa loo sameeyaa bulshadu hadday isku habnoololeed tahay.
Mhm. Mhm.
Hadda waxaa jira xoolo dhaqato sida kuwa deegaankeena oo kale oo Maraykan jooga, waxaa jira beeraley, waxaa jira dad ganacsata ah, waxyaalahaas waafaqaya ee bulshooyinka kala duwan ku leh in iyaguna khibradooda ay noo keenaan, annaguna khibradooda siino.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Cilmi baarayaasha jaamacadda Jigjiga ay tagaan wadamada kale, Yurub iyo Amerika iyo Afrikada kaleba, kuwaan ay halkan yimaadaan oo iyaguna qaataan, xogta isweydaarsadaan.
Mhm. Maasha Allah.
Marka iskaashi ballaaran oo Ay la leedahay jaamacadda ayaa jira.
Mm.
Arrintaa si loo xoojiyana xafiis dhan oo xafiiska la yidhaha iskaashiga caalamiga iyo partnershipka iyo jaamacaddu leedahay oo arrintaa uu ka shaqeeya, arrintaa uu ka shaqeeyaa aan la faquuqin.
Yaa jaamacaddu leedahay. Maasha Allah. Marka xafiiskaasaa u qaabilsan. Deegaamada deriska ee Soomaalida ka warran, way yimaadaan iyagana ardayda Soomaa?
Aad bay u joogaan. Waxaan filayaaba dee Etoobiya ahaan marka la yidhaahdo ardada ugu badan ee deegaanada dariska ee Soomaalidu waxay joogaan jaamacadda. Hadda waxaa jirta in ka badan 2000 oo arday baa joogta hadda sanadkan keliya.
2000 oo arday oo Soomaalida kale ah.
Oo Soomaaliya oo arday si qaab scholarship ku joogta.
Okay.
Hadda sanadkan besa waxaa soo galay arday 470 ku dhawaada, 1500 oo horena way sii joogeen, way sii dhiganayeen.
Way sii joogeen. Waay. Okay.
Inta hadda intooda marka meesha yimaadaan dee iskuma arkaan dad hadda maanta waddan kala yimaade, dad deegaankoodii xaafadoodii yimaade, dad la kala dhex garanayana ma ah.
Ha. Waa saas, dad aad iyo aad. Maba ahaba. Waa saas.
Iyaguna dadaalada guud ee akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka ee lagu yaqaan bay dhinacooda kasii galaan.
Akhlaaqiyaadkaas iyaguna dhinacooda ka sii galaan.
Dadka deegaanka u dhashay jaamacaddan weliba si gaar ah ayaa loo soo dhoweeyaa, wakiilla gaar ay ku leeyihiin guddiyada ardada, munaasabadaha xitaa ayaa gaar baa loo siiya.
Ha. Maasha Allah. Okay.
Hadda meelahan oo kale waxyaalaha ay ku qabsadaan wayaan xusaska ay leeyihiin oo gaarka oo ardada kale deegaankan ay sida toodoo kale uga soo qayb galaan, ha u dhiirigeliyaan waxyaalaha taariikhooda ay gaar ku leeyihiin iyo maalmaha ay xusayaan, calamadooda iyo howlaha xidhiidh ay ku qabsadaan.
Okay. Waa saas. Uga soo qayb galaan. Maasha Allah.
Dad deegaankoodii ka yimaado, deegaankoodii yimaade weeyaan.
Waa saas unbay un wey.
Hoolkan hool ilaa 250 qof qaadaya weeyaan.
Waaye.
Dhinacan kale hadda derbiga naga xidhan waa data center laftirkiisa.
Derbiga shadiisa.
Hadda albaabkaasaan gelihin waa xidhan yahay, yaa laga gelaya halka.
Okay. Albaabkaasaa laga geli lahaa. Okay, marka kana waa hoolkeeda.
Marka qaybtan dambe waxaa la dhigi doonaa waxaan la yidhaahdo serverada yaa xagga dambe la dhigi.
Okay, serfarada la dhigaya. Okay.
Wixii ka sokeeye waxaa ka sokeeya shubkan intan waxaa loogu talagalay shirarka gaggaaban ilaa 250 qof qaadaya.
Ha, shubkan wixii ka Serfaraduna dhankaasay marayaan.
Serveradan xaggaa dambe marayaan. Wixii kale laakiin mishiinadii waxay ku jiraan dhinaca kale ay ku jiraan.
Dhaatadii iyo wixii xagga.
Intaasaa loogu talagalay. Intan horena greenerygii qaabkan kuu sheegaya loo qurxin ahey.
Maasha Allah. Yaa loo qurxinaya. Maasha.
Marka shirarka kooban goob lagu qabtay noqon iyo goob ciddi martay ay timaado data centerka, maadaama mashruuca ugu weyne dhanka digitalizationka jaamacadda uu yahay ay timaado oo aragto.
Yay noqon doontaa. Ha.
Wataa wa dhalatade wataa.
Tan oo kale waa aqal Soomaali baa ka muuqda halkan.
Ahey. Halkan waxaa dhisay horta mashruucan mashruucii Sheekh Maxamed Siraaj Enterprise-kooda dhisay.
Hee.
Waa saddex aqal Soomaali isku aadan, waa meel isku gembisan oo dhammaanteed dharayn iyo cagaarin ba lagu sameeyey.
Hey. Hey. Okay.
Aqal Soomaaligan hadda muddo kan yar raagay waxaa loogu talagalay ninka Siraajaha xertoodii weeyaan.
Waa saas. Ninkii Siraajaaba yaa ka madaxa meeshan. Hey.
Ardadu inay halkaas ka hoos fadhiistaa loogu talagalay.
Okay. Marka korkiina waa aqal Soomaali, hoostiina fadhi bay leedahay.
Xataa habeenkii halkan korkiina waa aqal Soomaali, halkan waa fadhi.
Waay.
Xitaa markay martiyadu shirarka noo yimaadaan meelaha lagu buneeyo weeyaan.
Aha.
Hadda shirka marka hoolka marka lagu baxo laga soo baxo halkana lasoo dhex galaa lagu shira lagu buneeyaa oo halkan asaa loo kala fadhiisan, dhexdana la dhigi bunki iyo shaahi, halkan asaa loo fadhiistaa.
Aha. Okay. Halkan oo kale lagu halkan lagu Sax. Waa saas. Waana aqal Soomaali.
Amaan aqal Soomaali cidda rabtana dhirtaas iyo geedahaas iyo la dhex galaysa.
Iyo iska dhex galaysaa.
Waa saddex aqaloo hadda laba kale inaga horeysa ilaa gabdhaha meesha sii marayaan.
Ah. Wala.
Waa saddex isku aadan smaart, saddex aqaloo saa isku aadan weeyaan.
Okay, ha, waa saddex aqal isku aadan.
Saddexdaba sidan qaabkan u design garaysan yihiin.
Okay.
Meeshan guudna waa sidan hadda korkaan oo marka qofka halkaa fadhiisanaya iyo qofkii iska dhex gelaya halkan.
Marka hadda halkan oo kale waa saddex aqal, kan aan soo dhaafnay iyo kaa iyo oo jidkan wada haysta.
Saddex aqaloo saa isku aadan weeyaan oo jidkan wada haysta, waddadan wada haysta.
Hay.
Intadan waxaa loogu talagalay in meeshiina ay noqoto goob loo fadhiisto oo dadku ay ku nastaan, dhaqankiina ay ka turjunto oo de meel maadaama jaamacaddu jaamacadda koowaad ee deegaanka ay tahay inay doorkeeda dhaqan muujinta oo dadka hadda qowmiyadaha halka yimaadaan waxaan uu Harar yahay loo sharaxo, waxaan aqal Soomaaliga inuu yahay loo sharaxayo ay garanayaan hadda oo hadda ayna ku cusbaanayn markay bannaanka ku arkaan.
Aha. Waa saas. Dhaqankiina ka turjumaya. Aha. Ay muujiso. Waa saas. Waa saas.
Waa saas qaabataas loogu talagalay.
Marka qaybtii dhaqankuna waa jaamacadda mar walba waa dhex socotaa.
Waa ka way ka dhex socotaa cagaarintii iyo dhaqankaas dhex socda, saas weeye.
Xilligii dee munaasabadii iyo la qabanaya qowmiyado kale imanayaan.
Halkana lasoo wada fadhiistaan oo mararkaasoo kale aagana lasoo fadhiisiyaaba oo loo sharaxaa dhaqankan iyo hararkan iyo macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay, gurigan isku gembisan ujeedada laga leeyahay, howlaha loogu talagalay iyo waxaas.
Okay. Maasha Allah. Dhulkana dee green weeye oo iyadana ciddii rabtaan oo iska dhex fadhiisan karta.
Waa kaa sagan isku aadan. Waa kaa markii hore horta waxay ahaan jirtay goob ardadu ay ku cunteeyaan oo maqaaxiyo jiingadoo foolxun baa ku samaysan jiray.
Iska ahaa. Waay.
Muddo hadda dhowr sano ka hora waaxda enterprise-ka jaamacadda waxay qaadatay qorshe in meesha la cagaariya.
Mhm.
Cagaarintii baa marka waxaa la isla qaatay iyadoo cagaarintii guud iyo dhirayntii la samaynayo in lagu dhex dagaro wax muujinaya dhaqankii bulshada deegaanka Soomaalida.
Mhm. Dhaqanka Soomaaliga.
Dad saad arkay saddexdan buulba oo isku aadan yihiin, saddexdooda waxaa loogu talagalay xilliyada ay ardadu ay Waqtiyada kala duwan siinyaha qaadanaya sida barxadii oo kale inay u fadhiistaan.
Mhm.
Waxaa intaa dheer xilliyada martida kala duwan ay noo timaado in halkan shirarka lagu galo, managementka hoolka shirarka jaamacadda, inay martidu halkan fadhiistaan, halkan yimaadaan, shaah ku cabaan, bunkii dhexda intii la dhiga sida hadda loo fadhiisto.
Waa fadhi.
Waa fadhi, korkiina waa aqal Soomaali. Kadibna loo sharaxo aqal Soomaaligan iyo sababtuu iskugu dadan yahay, hararkan wuxuu yahay, bulshada Soomaalida dhexdeeda macnaha uu ku leeyahay in loo sharaxaa loogu talagalay oo la fahansiiyo jaamacaddu doorkeeda baris barasho keliya mee doorkeeda dhaqanna inay qaadato, bulshada fahansiiso.
Marka hadda kan waa hararkii.
Waa hararkii oo kaa, waa gurigii sidana loo dhex fadhiisan.
Cajiib.
Halkana la dhigi hadda bunki iyo shaah la dhigi.
Halka la dhigi.
Sidana loo golayn. Xilligaasaa laskaga warrami deen. Nin waxaa jooga hadda ku takhasusay oo ka shaqeeya macadka Soomaaliga, nimankaasaa sharaxo sababta xitaa la iskugu gembiyey iyo ujeeddada laga leeyahay iyo hararkan macnihiisu wuxuu yahay, sida loo sameeyo xitaa dadka oga sheekeyn.
Inta Harar Nimankaasaa sharxaya.
Marka qofka halkan jaamacad Jigjiga ama marti ahaan ku yimaada ama isagoo arday mid wax ka barta, Harar iyo aqal Soomaali macnihiisa iyo wuxuu ka dhigan yahay ku cusbaan mahay wallahi hisaabay ka dhiganta.
Wallahi saa.
Marka doorkii dhaqan iyo kii kaleba waa la isku dhex wadaa.
Hadda tusaale, hararkan dhinacan marsan iyo kan dhexda marsan laba magac bay kala leeyihiin.
Laba magac bay kala leeyihiin, laba design baa loo kala sameeyaa oo isku shaqo maaha. Waxay kala yihiin ujeedadooda iyo sida loo sameeyaba Xilligaasaa loo sharaxa.
Waa saas. Xilligaasaa loo sharaxaa.
Marka qofku inuusan ku cusbaanin baa loogu tala markuu hadda intuu tago tuulooyinkeen uu arko.
Waa dhaqankii Soomaalida.
Waa dhaqanka.
Maasha Maasha.
Suu dhan yahay.
Hoostana waa magaalada.
Hoosana waa magaaladii. Marka waa isku dhex jir weeyaan magaaladii iyo dhaqankii oo wada socdo.
Soomaaliga.
Xaggana ninkii rabada geedaha isku hoos fadhiisan karaa oo iskaga waa iskaga laydhsan karaa, dhirtaa waa iska dhex geli karaa oo hawlihiisa
Aad iyo aad, aad iyo Marka waaxda enterprise-ka yaa
yaa fulisaa jaamacadda Jigjiga. Oo ujeedada guud ay ahayd in la cagaariyo meesha, la qurxiyo, jawi ku habboon, baris barasho iyo nasiinyo laga dhigo iyo dhaqankiiba in la isku dhex wado qorshaha loo qaatay.
Aad waa mahadsantahay.